Maayer Cidin oo su'aal weydiiyey Sheekh Dirir dadyow badan ka yaabsatay. Su'aashan oo u dhignay sida tan: Nin ganacsade ah ayaan weydiistay $50,000 oo aan u rabay, buu yidhi, gabadhayda oo xanuunsanaysay. Ninkii ganacsadaha ahaa ayaa isaga oo igu jeesjeesaya igu yidhi, ma adiga oo maayarkii magaalada ah ayaad 50,000 iga amaahanaysaa? Waxaan ku idhi, buu yidhi, anigu waan awoodaa inaan qasnada dowladda 500,000 kala baxo, laakiinse lacagtaas gabadhayda ayaan ku caafimaadayn. Isaga oo uga jeeday Maayar Cidin, lacagta dowladda ummad baa iskale, waana igu xaaraan inaan ku danaysto iyada oo ummaddii lahayd u baahan tahay.
Yow, lacagtan waxaan u doonayaa gabadhaydaan doonayaa oo qalin gelaysa inaan ka bixiyo. Marka lacagtan aad sheegaysa ee aad ii tirinaysa dowladda, awood baan u leeyahay iminka 100,000, 200,000, 500,000 haddaan iminka idhahdo inanka keen, waan saxiixi karaya, waan la bixi karayaa, laakiin gabadhooda kuma caafimaadaysa baan ku oo caafimaadka ma helayso.
Iyo albaab la garaacayo. Cishadii dambe albaabkii la garaacay. Markaa waxaan idhi wuuri, maxaa dhacay maanta sawtan la soo garaacay? Islaantii baa igu tiri markay dabadii u baxday, cidina may garaacina, riba albaabka ku xoqanaysa.
Marka lacagtaas anigana doordoon u baahnaa waan qaatay oo kumaan celinin, laakiin weli qalbigeyga way yara gubtaayo. Waxaan socdaa tolo meekraha bay ahayd, muxugaa qasabay ahayd.
Ama sheegashadaasoo jirta iyo habrashadaasoo iman karta ninkii abuu boqollaha ahaa, boqol kunlihii hadduu aroorta ku hor yimaado, isaga iyo ka bilaa boqolkaa waxaa laga yaabaa, Cabdishakuur, inaanad sinin weligaaba isgiijiyo inaad nooc habrasho ah inuu yimaado, bal ninkaasi abaalna wuu igu lahaaye.
Lacag waxay ka qabto aan mar walba weydiiyo sheekh. Muddo iminka laga joogo 8 sano mise 9 sano meelaha ayaa nin ganacsado magaalada degan oo ganacsada magaalada ah ayaa nin tugo. Waxaan ku weri, waxaan u baahanahay lacag amaaha inaad siiso oo lacag $50,000 inaad amahaysaan u baahanahay oo 3 bilood aan ku kala bixiyo, aan ku soo xareeyo. Ninkii ganacsadaha ahaa aad iyo aad iyo aad ayuu igu jeesjeesay. Yacni waxaa ka dhaadhici kari weyday anigoo maayarkii magaalada oo lacag weydiisanayo. Marka hadalladiisa waxa ugu adkaaya igu celcelinayay, maadigoo Berbera xukuma, maadigoo Berbera haysta ayaad amaha doonaysa. Ninkii markaa waxaan ku wariyun, yow, lacagtan waxaan u doonayaa gabadhaydaan doonayaa oo qalin gelaysa inaan ka bixiyo. Marka lacagtan aad sheegaysa ee aad ii tirinaysa dowladda, awood baan u leeyahay iminka 100,000, 200,000, 500,000 haddaan iminka idhahdo inanka keen, waan saxiixi karaya, waan la bixi karayaa, laakiin gabadhooda kuma caafimaadaysa baan ku oo caafimaadka ma helayso. Ninkii markaa Ilaahay subxana watacaala qalbigiisa uu bedelay. Ninkii igu jeesjeesayay jeeg buu soo qaaday, halka 50,000 ka weydiinayey 100,000 buu saxeexay. Waxaanu yidhahay, igu soo celin lacagtaas, amaha meel qaado. Marka lacagtaas anigana doordoon u baahnaa waan qaatay oo kumaan celinin, laakiin weli qalbigeyga way yara gubtaayo. Waxaan socdaa tolo meekraha bay ahayd, muxugaa qasabay ahayd. Qalbigiisa Ilaahay bedelo, de waa risq Ilaahay kugu soo dhiibay. Deynna maaha hadda ninkaa igu soo celin buu yidhi, xataa dee cadho may ahayn oo dee nin cadhaysanoo dee kugu soo tuuray may ahayn. Markaa sheekh, bal lacagtaas anaan qaatay, weliba muraadkaygina ku fushaday, wixii kalena haddaan ka danaystay weliba, to lacagtaasi maxay noqonaysaa? Bal markaa in yara bidhaan.
Maayar Cidin ayaa yidhi, mar keliya ayuu Ilaahay qalbigiisa beddelay ninkii, wuxuuna i siiyey $100,000, hana ii soo celin buu igu yidhi. Haddaba su'aasha uu uga socday sheekadan ayaa ahayd, lacagtaasi mar kasta qalbigayga way gubaysaa, waanan ku danaystay. Sheekh, markaas ma xaaraan baa mise waa xalaal? Haddaba adigu daawade, maxaad ku fasiran lahayd sheekadan? Adiguse maxaad ka fahantay? Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag sheekadan waxaad ka fahantay iyo waxaad leedahay waa looga socday sheekadan.